Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan dadweynihii Soomaaliyeed iyo ardaydii jecleed in luuqadda Englishka cashiradii taxanaha ahaa, lesson 15, lessonkii 15aad baan sii maraynaa. Lesson 15, page 41 baan sii maraynaa. Marka cashiradeenii taxanaha ayaa inoo socda. Marka maanta cashirka good news buu ku saabsan yahay, warbixin cusub. The secretary ama gabadha secretariyada ama ninka secretariga ah oo xoghaynta ah, told me, ayaa ii sheegay, that Mr. Hamworth, ninka la yidhaahdo Mr. Hamworth, will see me, inuu ila kulmi doono ama aan is arki doono. I felt very nervous, waxaan noqday nervous ama waxaan noqday nin xanaaq badan, when I went into his office, markii aan soo galay xafiiskiisa. He did not look up, kor imuusan fiirinayn. He did not look up, kor imuusan fiirinayn, from his desk, keliya wuxuu fiirinayay miiskiisii. When I entered, markii aan galay, after I had sat down, kadibna waan fadhiistay, he said. And after I entered, kadib markii aan galay, I had, waxaan qaatay, sat, fadhigayga ama waan sat down, waan fadhiistay. He said, wuxuu igu yidhi, that business, shirkadda ganacsiga, was very bad, aad ayay u liidataa ama way xun tahay. He told me, ayuu ii sheegay, that taas the firm, companiga, the firm waa companiga, could not afford, ma awoodi karo, to pay, inuu bixiyo, such large salary, mishaar aad u badan ama mishaar sidaas oo kale ah ama mishaar ceynkaas oo kale ah. Marka the firm, shirkadii ama companigii, could not afford, ma awoodi karo, to pay, inuu iska bixiyo, such large salary, salary ceynkaas oo kale ama badan. 20 people, 20 qof, 20 qof, already left, had already left, haddaba way iska sii tageen ama way ka tageen shirkadda. I knew, waxaan gartay, buu yidhi ninka sheekada soo qoray, that my turn had come, inuu soo galay jaaniskeygii. Turn ma aha jeesigii ama ma aha sida kale a u fasiran kartaan, ma aha hadalka ama Englishka waxaa lagu fasiraa jumladu hadba ku jiro. Marka I knew, wuxuu yidhi, waxaan gartay, that my turn had come, inuu jaaniskaygii soo galay. Master Hamworth, ninka la yidhaahdo, ayaan idhi, I said, ayaan idhi, in a weak voice, anoo codkaygii khafiif ka dhigayo ama weak ka dhigayo. Markaasuu igu yidhi, "Don't interrupt," he said, wuxuu igu yidhi, "Haga kala goyn." Don't interrupt, interrupt waa haga kala jarin ama haga kala goynin, he said, ayuu igu yidhi. Then he smiled, kadib uu dhoola cadeey, and told me, wuxuu haddana ii sheegay, I will receive, inaan qaadan doono, an extra 100 and pound oo extra ah, 100 pound oo extra ah ama $100 oo extra ah, a year, sanadkii inay ii dheeraan doonto lacagteydii. Okay, key structure-ka he said that he told me waan ku baran doonaa. Marka waa kusoo noqonaya cashirkii intaan key structure-ka u galin, cashirka ayaan dib ugu laabanaya, sababtoo ah cashirka inaan ku celiyo ayaan ardaydii dadweynihii baray. Good news waxa weeye, good news waxa weeye warbixin cusub. The secretary ninna wuu noqon karaa, naagna way noqon kartaa. Marka female iyo maleba way u bannaan tahay. Xoghayntii told me, ayaa ii sheegay, that Mr. Hamworth, ninka Mr. Hamworth la yidhaahdo, will see me, inuu ila kulmi doono ama inaan is arki doono. I felt very nervous, waxaan noqday nervous ama nin xanaaq badan, when I went into his office, markii aan soo galay xafiiskiisii. He did not look up, kor iimuusan fiirinaynin. He did not look up, kor iimuusan fiirinayn, from his desk, miiskiisa mooye. When I entered, markii aan galay, after I had sat down, waan iska fadhiistay. He said, wuxuu igu yidhi, that business, shirkadda ganacsiga, was very bad, way liidataa. He told me, ayuu ii sheegay. Okay, good. That, taas, the firm, markaa kambanigii ama shirkaddii, could not afford to pay, ma awoodo, could not, ma awoodo. Can bay ka timid, could markay noqoto can bay ka timid. Could not afford, ma awoodo inay iska bixiso, to pay, in iska bixiso, such large salary, mishaar ceenkaas oo kale ah. 20 people, 20 qof, had already left, hadda ayay ka tageenba, wayba ka tageen. I knew, marka waxaan gartay, that my turn had come, inuu jaaniskaygii soo galay. Markaasaan idhi, buu leeyahay, Mr. Hamworth, I said, waxaan idhi, Hamworthow, In a weak voice, anoo codkayga khafiif ka dhigayo ama jilcinayo ama khafiifinayo amaba weak ka dhigayo. "Don't interrupt," buu igu yidhi. Don't, ha samayn, interrupt, inaad iga kala goyso, he said, ayuu igu yidhi. Then, intaa kadib, he smiled, uu dhoola cadeeyey, and told me, wuxuu ii sheegay, I will receive, inaan heli doono, an extra 100 and pound a year, 100 gini ama 100 pound inaan heli doono sanadkii lagu daray oo dheeri ah. Key structureka marka wuxuu igu yidhi, he said that he told me, sidaa ayuu igu yidhi. Waxaa la mid ah he told me ayaa la mid ah. He said, wuxuu igu yidhi, that he told me ayay la macno tahay. He said that, taas ayuu ii sheegay. He told me, wuu ii sheegay, that, taas waa isugu macnay labadaas. Marka this study, baro, this sentence, jumladahan, careful, adoo taxadirayo. Marka special difficulties kan u gudbayaa. Key structureka idinkaa laga rabaa inaa sii akhrisaan. Marka he finished, waa uu key structurekeena wuxuu noqon doonaa oo casharkan aan ku qaadan doonaa I am busy, busy baan ahaa, he said, ayuu igu yidhi. He says that he is busy, ayuu igu yidhi. Marka special difficultieska ayaan u gudbi doonaa oo cashirkeena ahaa muhiimadii uu lahaa amaba mashaakilka gaarka oo cashirka yeelan karo. Words, ereyada, often, badana, confuse, laisku qaldo, mis ama loo ama laisku qaldo ama mixed ama laisku dhex yaaco, laisku dhex qaldo ayaa waxay noqon karaan. Marka nervous oo kale, I am aniga, nervous and interruptly ayay la macno tahay. I feel very nervous, waxaan noqday mid aad iyo aad u xanaaq badan. Lineka koowaad pageka labaad ay kaga jirtaa. Marka nervous oo kale waxa weeye nervous waa aad u xanaaq badan. Haye, cashirkeena marka oo aan sii wadayno in aan qoyska gel inta qoyska ku jirto aad aragtaan special difficultieska waxaa ka bixin doontaan examination baa ka samayn doontaan. Examinationka make waxaa u samaysaysaan si habaysan baa u samayn doontaan. Marka often, badanaa, words, ereyada, often, badanaa, confuse, laisku qaldo, and mixed, ama lagu wareero wey. Mixed maxay tahay? And mixed, ama lagu wareero. Marka cashiradan annagoo dhammaystiri doono oo su-aalihiina akhrin doono pageka labaad markaan gaarno 24ta cashir kadib, annaga ayaa sii wadi doono, su-aalaha ka keeni doono, laakiin kuwa hore way fududiin, idinkaa samayn doono. Marka sidaa darteed waa anigoo ah Maxamed Maxamuud Barre oo cashiro badan soo jeediya oo information technologyga qeybo ka mid ah, qeyb Englishka, Hotmail, Gmail iyo email waa igala soo xiriiri kartaan. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.